Michael Keating, kusoo dhawaaw Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu jirsaday sanad oo sanadkii lasoo dhaafana dowladda wada la shaqeynaysay. Maxaad is leedahay waad ku qiimeyn kartaa sanadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Well, a number of important things have
Waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa dhacay.
First of all, a was appointed in
Ugu horreyntii, markii ugu horreysay Abriil, xukuumad ayaa la magacaabay.
The partnership between the Prime Minister and the
Xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyana waxa uu ahaa mid aad u adag, taas oo ah wax wanaagsan.
good.
Tan labaad, waxaa laga hortagay macluul 2017-ka. Sanad ka hor waxaan ka walwalaynay in ay gaajo u dhintaan boqolaal kun oo ruux, taasna ma dhicin. Sababteeduna waxaa lahaa qayb ahaan hoggaanka qaranka ee dalka. Gaar ahaan waxaa wax badan arrintaas loo tiirin karaa madaxweynaha oo isagu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo musiibo qaran ah wax yar uun kadib markii uu madaxweyne dalka ka noqday. Waxay arrintaas gacan ka geysatay in lacag la yabooho oo aanu ururino, kadibna dadkii dhibaataysnaa la caawiyo. Tan saddexaadna waa qorshaha qaran ee horumarineed ee lagu dhawaaqay, Soomaaliyana sanado ayay lahayd. Waxa ay dowladdiisu saxiixday sidoo kale qorshaha ammaanka qaranka, kaas oo weli u baahan in la hirgeliyo, laakiin horumar ayaa la sameeyey. Sidaas daraaddeed waxaa jira waxyaabo badan oo wanaagsan oo la qabtay.
In that one year period.
Waa tahay. Qaramada Midoobay markaad kula hadlaysay, gaar ahaana golaha ammaanka, Michael Keating, waxaad sheegtay oo ana aan raba inaan soo xigto, waxaad tiri xaaladda Soomaaliya waxay maraysay meel kacsan bishii December, waxaana kordhay dhibaato kadib markii la xiray oo ciidamada NISA ay xireen nin hogaamiye caan ah oo Soomaaliya ku sugan oo siyaasi ah. Sidoo kale guriga la weeraray mudan ka tirsan golaha senatarada iyo duqii magaalada Muqdisho inay culeys keentay aad sheegtay sanadkii lasoo dhaafay markaad kor hadlaysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma is leedahay warkaas aad ka sheegtay Qaramada Midoobay waxa uu u dhimaa xataa xiriirkii dowladda Soomaaliya iyo UN ku ay lahaayeen, maadaama dee aad sheegtay in dhibaato badan dhacday, dowladduna dee falkaas ay samaysay?
I hope not. I mean, I hope, I have a very honest relationship.
Waxaan filayaa maya, maya. Dowladda waxaa igala dhexeeya heshiis wanaagsan, kaas oo ah in ay ii sheegi karaan waxa ay rabaan, anna waxaan dhankaygii samaynayaa waxa ugu wanaagsan ee aan qaban karo si aan Soomaaliya u taageero. Xiriir wanaagsan oo furfurnaansho ku dhisan waa muhiim. Haddii aan dib ugu laabto hadalkaygii golaha ammaanka, waxa aan hadlay oo aan ka hadlay laba shay. Mid waxa uu ahaa, haddii aad akhrisay, waxaan uga hadlay waxa ay dowladdu ku guulaysatay oo ay qabatay iyo caqabadaha ku horgudban. Tan labaadna, kadib hadalkaas waxa aan yidhi waxa ay ka hadlaysaa ajande ka weyn. Mar kasta oo ay dhibaato dhacdo, waxa aad u baahan tahay in aad ogaato waxa sababay, kadibna aad xaliso dhibaatada. Tusaale ahaan, dowladda waxaa ka go-an oo madaxweyne Farmaajona uu Addis Ababa ka sheegay toddobaadyo ka hor in ay dowladdu la timi istaraatiijiyo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Taasna waxa aan qabaa in ay yaraynayso doorka lacagtu ay ku leedahay siyaasadda, taas oo ah wax adag oo in la qabta ah. Laakiin waxa aan u malaynayaa taasi in ay tahay wax weyn. Waxaan sidoo kale u malaynayaa in dowladdu ay wado qorshaha qaran ee dhanka ammaanka, kaas oo micnihiisu yahay in wax laga qabanayo ammaanka oo doorarka ay leeyihiin ciidamadu ay ciyaaraan, sida booliska, militariga, nabad sugidda iyo kuwa badda intaba, taas oo mid kastaba la fahmi karo waxa ay qabanayaan iyo sida ay u shaqaynayaan. Tan kalena waa arrin ku saabsan xisbiyada siyaasadda oo aan hubo in ay dalka caawinayso. Ma u malaynayo in ay Soomaaliya u baahan tahay in laga dhigo ajando weyn sidii loo horumarin lahaa nolosha shacabka. Taas micnaheedu ma ahan ma siyaasiyiinta ayaa u dhaqmaya habab majaxaabinaya awoodda caalamka si ay u taageerto Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa Soomaaliya in ay ku guulaysato waxa ay iyadu doonayso. Aniga doorkayga iyo mas-uuliyaddaydu waxa ay tahay in aanu dhiirigelinno waxyaabaha wanaagsan iyo sidii ay u dhici lahaayeen. Waxaa sidoo kale aniga waajib oo isaaran ah in aan wax ka dhaho wixii haleynaya shaqadayda oo ah isku dubaridka siyaasadda iyo tan maaliyadeed ee caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya. Waana taas waxa aan qabto maalin kasta. Taas ayaa ah shaqadayda. Aad ayayna iigu adag tahay in shaqadaas aan qabto aniga oo aan daacad ka ahayn waxa socda.
If we're not honest about what's going on.
Waa tahay. Marka markii dhacdadaasi ay dhacaysay Soomaaliya ay joogtay, waxyaaba badan oo aad raalli keena oo macquul inay dhacaan mararka qaarkood. Marka dowladda ma la hadashaa oo ma u sheegtaa?
I mean, the Somali government has told me that
Dowladda Soomaaliya waxa ay ii sheegtay in ay ku xalinayso dhibaatada jirta hab nabadeed. Xaqiiqdiina bilihii ugu dambeeyey waxaa la qabtay waxyaabo badan oo muhiim ah. Sida aad ka warhayso, heshiiskii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug guul ayuu ahaa. Howl wanaagsan ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dowladduna waxa ay caddaysay in aysan fowdo wax ku raadinayn. Arrintaas waan taageernay. Waxaan rajaynayaa in dowladdu inta casharada isku darsato ay u bedesho ajande wax ku ool ah, taas oo aan u arko mid aada u wanaagsan.
So the government has said it's going to look into these incidents, draw the lessons, and turn it into a positive agenda. And I think that's great.
Waa hagaag. Ciidamada AMISOM oo ay baxayaan 2018-da oo ay bilaabayaan inay waddanka tagaan, ma is leedahay ogaanta awoodda dowladda waad ka warhaysaa ciidamada, ma is leedahay waxay awoodaan in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya iminka booska ciidamada Midowga Afrika ay baneynayaan?
Somali security forces are not yet ready to assume full responsibility.
Ciidamada Soomaaliya weli awood buuxda uma laha in ay ammaanka la wareegaan, laakiin dowladdu waxa ay aada ula shaqaynaysaa Midowda Afrika, waxayna leeyihiin xiriir aada u fiican iyo si la mid ah caalamka sidii loo hirgelin lahaa qorshe ammaan ee lagu heshiiyey iyo in la keeno qorshe ammaan oo ciidamada looga saarayo xaaladda ay ku jiraan, si buuxdana ay ammaanka ula wareegaan, taas oo u baahan isfaham siyaasadeed iyo awood fulineed oo ah sidii ay Soomaaliya shaqadeedii ku qabsan lahayd. Taas weli lama gaarin. Muqdisho, sida aad ka warhaysid, waxaa kulan ku yeeshay Guddiga Qaran ee Ammaanka, taas oo aan qiyaasayo in horumaro laga sameeyey dhanka amniga. Marka in si tartiib tartiib ah ay AMISOM ku baxdo waxaa lala xiriirin karaa in ciidamada dowladdana ay si tartiib tartiib ah ay u horumaraan. Waa laba arrin oo isku xiran, waana taa waxa hadda taagan sidii loo horumarin lahaa dhanka ciidamada si ay wadankoodii ammaankiisii ula wareegaan. Waana arrinkan waxa laga wada shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa. Laakiin haddii aan su-aashaadii ka jawaabo, weli halkaas ma gaarin.
Waxay sidoo kale sheegtay AMISOM inaysan Soomaaliya weligeed joogi doonin. Markaad eegto beesha caalamka iyo sida aad ula shaqeynaysaan dowladda Soomaaliya, is leedahay adduunku wuu awoodaa in si dhaqsi leh ay Soomaaliya ciidamadu tababaraan haddii ay daacad ka yihiin?
Well, I mean, in terms of AMISOM not being able to stay forever, this is the message that I've been given by some of the very senior figures in the countries which provide the troops.
Marka aan leeyahay AMISOM weligeed Soomaaliya joogi mayso mana awoodo, waa fariin aan siinayo shakhsiyaad sarsare oo ah kuwa ciidamada ugu tabarucay Soomaaliya. Waxa ay rabaan in niyadda loo dhiso. Waxa kale oo ay doonayaan in lagala shaqeeyo howlaha socda. Sidaa darteed AMISOM waxa ay qaban kartaa doorkeedii ah xoreynta iyo nadiifinta Al-Shabaab wadooyinka muhimka ka ah weliba, laakiin dadka la rabo in ay meelahaas hayaan waa dowladda iyo ciidamadeeda. Marka su-aashaada ah beesha caalamka arrintaasi raalli ma ka tahay, haa, way ka tahay. Waxa adduunka uu doonayo waa Soomaaliya oo qorshe la timaada oo kadibna mas-uuliyadda dalkeedii la wareegta. Sida aad ka warhaysid, AMISOM ma joogto Puntland, ma joogto Galmudug. Waxa ay u badan tahay oo ay joogtaa Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Marka si loogu guulaysto ammaanka, waxaa loo baahan yahay qorshe in lala yimaado, taas oo ay qayb ka tahay in la dhiso hay-ado dowli ah oo adag, kuwaas oo taageeri kara dhinacyada cadaaladda iyo ammaanka. Marka sidaas ayay howsha ku socon kartaa, Soomaaliduna ay ammaankooda ula wareegi karaan. Beesha caalamkuna aad ayay u danaynaysaa in Soomaaliya ay qorshahan ku taageerto, laakiin waa in qorshuhu uu noqdaa mid ay Soomaali leedahay, Soomaalina ay wado, kadibna lagu taageero.
And that a lot of work is needed if the Somali army and the Somali police and the justice system are going to be fully functional so that Somalia can take full responsibility for its own security. So, the international community is eager to support this process, but the most important thing is for there to be a plan that the Somali government drives and is happy with, and that AMISOM and the funders of security in Somalia can support.
Mr. Keating, waxaan aragnay wadamo badan oo Afrikaan ah waxaa jooga ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Ma is leedahay Qaramada Midoobey waxaa la joogaa doorkoodii oo ciidamo Qaramada Midoobey ka amar qaata Soomaaliya la keeni lahaa?
This is a Decision that needs to be taken by the Security Council. It's certainly not my decision. I mean, I might be invited to contribute to the thinking.
Kani waa go'aan ay golaha ammaanka ay gaari karaan ee ma ahan mid aniga iga imaanaya. Laakiin mid ogow, waxa ay beesha caalamku rabto ma ahan ciidamo UN ee waxa la rabo waa in ay Soomaalidu ammaankoodii la wareegaan oo ay iyagu ka shaqeeyaan. Taas ayaana ka roon in lagu tiirsanaado ajaanib. Waa in ay Soomaalidu wax isku raacdaa oo ay heer federaal iyo heer gobolba ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo ay ku heshiiyeen. Beesha caalamku sidaas ayay doonaysaa, qof kastana sidaas ayuu doonayaa.
If implementation can be accelerated, I think that's what the international community would most like to support. But as I say, it needs to be done in partnership between the federal government of Somalia and the African Union, with the federal government making sure the federal member states are on board, and the African Union making sure that the troop contributing countries are on board, and then everyone can get behind it.
Waxaa jirta maalin dhaweed inaad war soo saartay oo aad arrintan ka hadlaysay ku saabsan Sool, Puntland iyo Somaliland arrintooda, gaar ahaana waxaad ugu baaqday in ciidamada halkaa laga wado oo arrinta dadaala ay ku bixisay sida muuqata. Saa darteed markii la hadda maxaa inkaga soo baxay? Weli colaadda waxaa aragnaa inay taagan tahay.
My take on it is that violent conflict between Puntland and Somaliland would be.
Waxa aniga arrintan iiga aadan waa in colaadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ay tahay war aan wanaagsanayn labadii dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Dadka halkaasi ku nool horeyba waxa ay u dareemayeen in aysan helin taageeradii ay u baahnaayeen. Nasiib xumo, goobaha ay rabshaduhu ka jiraan waa deegaano markii horeba abaartu ay aada u taabatay labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Mana ahayn in ay ku fakaraan in ay isdagaalaan. Halkii ay ku fakari lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, in ay shaqo u abuuraan dadkooda iyo horumarinta nabadda in ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa muuqata in tani ay tahay arrin siyaasadeed, waana in lagu xaliyaa wadahadal nabadeed. Waxaa yididiilada leh ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in arrintaas ay tahay in lagu xaliyo isfahan iyo nabad, halka madaxweynaha cusub ee Somalilandna uu sheegay in arrintaas wadahadal lagu xaliyo ay wax weyn tahay. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ma ahan wax wanaagsan oo waxtar u keenaya dadka halkaas ku nool. Dib u dhac ayuu sababayaa, waana war aada u xun marka la eego ammaanka iyo sidoo kale fayoqabka dadka gobolkaasi ku nool.
So the challenge is, how can that dialogue get going in a productive way? Conflict between Puntland and Somaliland is not going to help. It will not necessarily move things forward. It could set them back, and it will be really bad news for the security and welfare of the people living in that region.
Waxaa su-aal iska weydiiyaa doorka Qaramada Midoobey Soomaaliya. Dadka qaar waxay u arkaan Qaramada Midoobey inay tahay midda dowladda Soomaaliya u yeerisa waxa ay rabto oo dhahda waxa qabta, wixii aan la qabanayna ta sheegtay dhahda yaan la qabanin.
I mean, I think that that's a very extraordinary impression.
Waxa aan rajaynayaa taasi in ay ahayd aragti aan caadi ahayn oo ay dadka qaari qabaan. Soomaaliya waxa aan joognay tan iyo markii dalkan madax banaanidu helay. Waxaan joognay ayada oo dalka ay ka jiraan dowlado taag daran ama xitaa aysan jirin dowlad. Laakiin sida xaalku hadda yahay ma ahayn. Hadda waxaa jirta dowlad qorshe cad leh, waana qorshahaas waxa aanu rabno in aanu ku taageerno. Waxaan qirayaa in Soomaaliya ay dib isku dhisayso sidii ay u qabsan lahayd waxa ay rabto in ay qabato, sida adeegyada bulshada, dhisidda ciidamada ammaanka. Waxa ay dowladdu helaysaa dakhli canshuur, waxa ay soo jiidanaysaa dad maalgashiga doonaya, waana hadafyada aan taageerayno ee iminka socda. Waxaan si buuxda aan u sheegayaa dunida in ay Soomaaliya isku timi oo ay u shaqaynayso dabcan sidii wanaagsanayd. Waa ay jiraan caqabado badan, laakiin waxaa caqabadahaasi ka hor yimaada dal sida Soomaaliya oo kale soo kabanaya. Si marka loo eego, waxaa jira dhibaatooyin fiican ee ma ahan dhibaatooyin xun oo laga argagaxo. Soomaaliduna u sheegi mayno waxa ay qabanayaan ee waxa aan leeyahay sideen wax u qabanaa si aan door wanaagsan u wada ciyaarno. Waxaan leenahay khibrad 56 sano ah oo aanu Soomaaliya ka shaqaynayn, oo waxa aan rabnaa in aanu ka qayb qaadanno awood dhisidda ee ma ahan in aan Soomaaliya wax u yeerino.
Ma aha go'aankeeda in aanu ku faragelinno.
Or how to do
Ma ahan go'aankeenna in waddanku uu noqdo federaal ama in kale. Waa wax Soomaalida u yaalla.
60 years experience of working in Somalia and support the strengthening of Somali capacities to get things done. But we're not dictating. It's not our decision whether Somalia is a federal state or not. It's not our to. So that will be a real moment, an important moment to see if progress is being made as quickly as it needs to be.
Thank you, Mr. Ambassador.
Thank you, Michael.